Daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaran warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa lagu soo dhaweeyay degmada Feerfeer Soomaaliya oo ay ka jiraan xaalado adag oo ay kamid tahay biyo la-aan baahsan. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa gaaray degmada Feerfeer Soomaaliya, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi. Wafdiga waxaa ka qayb ahaa maamulka, saraakiisha ciidamada booliska iyo militariga gobolka Hiiraan iyo duqa magaalada Beledweyne, gudoomiyaha degmada Buulobarde iyo mas-uuliyiin ka socda degmada Maxaas. Waxaana ay kormeereen mashaariic laga fulinayo degmada Feerfeer Soomaaliya oo ugu horeeyo laba barkadood oo halkaasi ku yaala, oo mid markaasi la dhisay halka mid kalena dib u dayactir lagu wado. Gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa ugu horeyn markaasi mas-uuliyiintan kusoo dhaweeyay degmada Feerfeer Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dhibaatada ugu weyn ee xilligan ay tahay dhinaca biyaha, maadaama deegaanka uusan lahayn ceel biyooda. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in markaasi wax badan ay ka qaban doonaan dhibaatooyinka xilligan ka jira degmada Feerfeer Soomaaliya ee ugu horeysa markaasi biyo la-aanta ka jirta degmadaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu meesha ka saaray doorkii wasaaradda arrimaha gudaha ee ku aadanaa doorashada dalka. Sidoo kale qoraal kooban oo uu soo saaray afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble howsha uu u xil saaray wasiiru dowlaha ay tahay isku dabaridka farsamada iyo socodsiinta doorashada, balse go-aamada ugu dambeeya iyo markaasi ka talabixinta arrimaha qaarkood ee lasoo gudboonaado uu dib ugula soo noqon doono ra-iisul wasaaraha. Labadan qoraalba marka aad eegto waxa ay markaasi gebi ahaanba meesha ka saarayaan doorkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya oo sharciyan ahayd in ay iyadu hogaamiso howlaha doorashooyinka, balse aan markaasi lasoo hadal qaadin kaalinta ay ku leedahay. Wasiiradii markaasi hore ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladihii tan ka horeeyay ayaa iyagu door iyo kaalin muuqata ku lahaa maamulka iyo socodsiinta howlaha doorashada. Hase ahaatee xukuumadda hadda jirta ayaa qaadatay tallaabo taa ka duwan oo ah in doorashadan markaasi muranka badan uu ka taagan yahay u xil saarto shaqsi markaa ay u arkayaan in markaasi siyaasad ahaan ay aada isugu dhow yihiin, iyaga oo aan u eegin mudnaanta iyo sida ay wasaaraduhu howlaha u kala leeyihiin. Shirkii golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta u baaqday sababo aan la shaacin. Shirka khamiislaha ee golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta la baajiyay, kaas oo markaasi ka duwanaan shirarkii caadiga ahaa ee toddobaadkii hore ama toddobaadyadii hore mar uu qabsoomi jiray golaha wasiirada Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada Soomaaliya ayaa qorshuhu ahaa in maanta la horgeeyo 15 safiir si ay u ansixiyaan, balse la baajiyay sababo aan la shaacin kadib markii fariimo loo diray xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya. Toddobaadkii hore ayaa golaha wasiirada Soomaaliya waxaa la horgeeyay 12 safiir, ha yeeshee ay diideen kadib markii wasiirada qaarkood ay sheegeen in safiirada cusub aysan waafaqsanayn qaabka markaasi awood qaybsiga ee 4.5. Magacaabida safiiradan ayaa kusoo aadeysa xilli lagu guda jiro waqti markaasi doorasho oo aan weli la isku fahmin, iyadoo oo markaasi la sheegay in sababaha xilligan magacaabista safiirada ay tahay in la isaga yareeyo culeyska siyaasadeed oo haysta dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo u dirtay deegaan hoostaga degmada Ballanballe ee Galgaduud oo shalay ganankii dambe lagu dilay 5 qofooda.
Ciidamo ka kala tirsan qeybta 21aad iyo guutada Gorgor ee xooga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta gaaray deegaanka Xirsi Lugay oo markaasi hoostaga degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo shalay gelinkii dambe lagu dilay shan qof oo shacab ah. Taliyaha qeybta 21aad Korneyl Cali Dheere ayaa hogaaminaya ciidamada, waxa ayna halkaasi ka bilaabeen howlgallo lagu baadigoobayo maleeshiyaadkii dadka ku laayay deegaanka Xirsi Lugay. Taliyaha qeybta 21aad Korneyl Cali Dheere ayaa sheegay in iyaga oo fulinaya amarka madaxda sare ee dowladda iyo maamulka Galmudug ay wadaan sidii loo markaasi xaqiijin lahaa amniga deegaankii wax lagu dilay, si gacanta loogu dhigo dadkii ka dambeeyay falkaasi. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in markaasi degmooyinka Ballanballe iyo Guriceel ee gobolka Galgaduud ay gaaraan wafdi heer wasiiro ah oo ay markaasi uga qayb qaataan in xiisado kale aysan ka dhalan dadka shacabka ah ee la dilay. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in degmooyinka Ballanballe iyo Guriceel ee gobolka Galgaduud ay gaaraan wafdi heer wasiiro ah oo ay markaasi uga qayb qaataan in xiisado kale aysan ka dhalan dadkii shacabka ahaa ee la dilay. Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta ee maamulka Galmudug ayaa gadood sameeyay kadib markii ay sheegeen in aysan muddo 6 bilood ah qaadan wax mushaar ah. Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in maanta ay gadood sameeyeen ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadan oo ku markaasi xareysnaa xerada dhanka Roone oo markaasi dhowaan tababar loogu soo xiray ayaa gadoodkooda waxaa la sheegay in uu salka ku hayo arrimo la xiriira mushaarka oo ay sheegeen inaysan qaadan muddo 6 bilood ah. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan iyo hub culus ay markaasi baro kontarool ka sameysteen magaalada Galinsoor, iyaga oo markaasi gaadiidka noocyadiisa kala duwan u diiday inay maraan. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Galinsoor ayaa waxa ay soo sheegeen in ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysay ay sheegeen inaysan wadooyinka furi doonin ilaa laga siiyo mushaarkii ay xaq u lahaayeen. Waxaana markaasi xusid mudan in weli aysan ka hadlin madaxda Galmudug iyo kuwa federaalka. Magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud ayaa maanta waxaa si weyn looga dareemayaa gadoodka ay sameeyeen ciidamada daraawiishta Galmudug, iyada oo dadka deegaanka ay sheegeen in cabsi ay soo wajahday. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambassador James Swan, iyada oo halkaasi lagu soo dhaweeyay. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Intaasi kadib madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Ambassador James Swan ayaa xarunta madaxtooyada waxa ay ku yeesheen kulan ay kaga hadleen arrimaha la xiriira doorashooyinka uu muranka ka taagan yahay iyo sida loogu gudbi lahaa caqabadaha jira. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftakareen ayaa la sheegay in uu markaasi maalmahan waday dhexdhexaadin ku aadan muranka doorashooyinka, islamarkaana si gaar ah uu markaasi kala hadlay madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambassador James Swan ayaa wararkan helnay waxay sheegayaan in sidoo kale uu booqan doono dowlad goboleedyada kale ee dalka, isaga oo markaasi kala hadli doona xaalka markaasi xalka gaarista arrimaha doorashooyinka ee dalka. Khilaafka la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa weli taagan, kaasi oo markaasi ka dhashay guddiga doorashooyinka ay dowladda magacowday, waxaana markaasi xoogeystay markii xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la bilaabi doono hirgelinta doorashada hal dhinac ah oo ay markaasi ka maqan yihiin maamulada kale ah Jubbaland iyo Puntland. Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobkan dibadeeda kaga haya ayaa waxa uu noqonayaa: Dowladda Uganda ayaa waxa ay bilowday doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha ee dalkaasi. Dadka reer Uganda waxa ay bilaabeen inay u codeeyaan doorashada dalkaasi, iyadoo ammaanka aada loo adkeeyay, iyadoo cabsida markaasi ugu weyn ay tahay internetka oo go'ay. Internetka ayaa hawada ka baxay maalinta codbixinta, iyadoo qeyb ka mid ah Uganda laga dareemayo amaba laga soo sheegayo carqalado iyo cabsi weyn. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay galinkii dambe ee Talaadadii in dowladdu ay xirtay baraha bulshada ee dalkaasi sababo la xiriira waxaa markaasi uu ku sheegay dhaqanka aan cadaaladda ahayn. Baraha la xiray waxaa ku jira Facebook iyo Twitter. Shirkadda tiknoolajiyada amaba shirkadaha tiknoolajiyadda ayaa markaasi sii waday in ay xayiraan xisaabaha amaba xisaabaadka qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga talada haya, inkastoo markaasi oo mudaaharaad ka yimid dowladda. Museveni ayaa ku sheegtay markaasi khudbad telefishinka laga sii daayay. Ku guuldareysiga inay u hogaansamaan codsiga dowladda ee ahaa in laga xiro akoonada ayaa ku kaliftay Uganda inuu sidoo kale go'aansado in uu markaasi xanibo marinka Facebook iyo Twitter, sida uu yiri madaxweynaha dalkaasi. Madaxweynaha dalkaasi Museveni oo markaasi xukunka haya in ka badan 30 sano iyo markaasi ninka sida weyn ula tartamaya ayaa ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha ay ka qayb qaadanaya doorashooyinka kulul ee markaasi lagu tartamayo. Waa tahay daawadayaal, warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyn waa iga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo amaan Allah.